Marwo Edna Aadan Ismaaciil oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa maanta mar ay ka hadlaysay carwada jaamacadaha dalka oo lagu qabtay Hotel Guuleed waxa ay soo dhoweysay xilka madaxweynuhu u yigmaday, iyadoo sidoo kalena halkaasi ka sheegtay sida u gudan doonto hawsha iyo sida ay ugu babacdhigi doonto dhigeeda Soomaaliya ay iswajihi doonaan marka ay furmaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, way nooshahay, ha sii noolaato. Waxaa sharaf weynii ah in dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Axmed Siilaanyo, oo aanu isku arday ahayn beri hore, ilaa annagoo mar baanu dhalin yarayne, uu xil culus ii magacaabay oo ah xidhiidhiyaha wadahadallada dalkeennan Somaliland iyo dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inay dad aan fikiraynin yidhaahdaan gabadhaasu dhexdhexaad maaha oo Somaliland aad bay u jeceshahay. Dee haddaanan Somaliland jeclayn, dee ma ka qayb geli kar lahaa? Ka la iga hor keeni doonaa qof walbaba ha ahaadee, haddaanu isba dalkiisa jeclayn oo aanu dalkiisa diyaar ahay inuu difaaco, dee isba laygama hor keeneen. Waxaan ku gelayaa hawshaa xilkaa la ii magacaabay horta anigoo aad iyo aad u qushuucsan. Waxaan ku gelayaa ixtiraamka dalkayga iyo ummaddayda Somaliland. Waxaan ku gelayaa kalgacaylka iyo ixtiraamka diinteenna Islaamka ah. Waxaan ku gelayaa ixtiraamka iyo u hoggaansanaanta xeerka adduunka. Gardarro wax inoogu raadin maayo, gardarrana wax laygaga qaadi maayo. Waddankeennan Somaliland cidna hadiyad u siin mayno. Waddankeenna Somaliland xaq weyn oo wanaagsan buu leeyahay. Waxaan anigu qabaa qofka layga hor keeni doono inaan ka nasiib badnahay. Waxaan u arkaa inaan anigu xaqu innaga inala jiro. Markaa waxaan doonayaa inaan idinkala dardaarmo inaydinaan marnaba iga shakiyin. Dadnimadayda ha ka shakiyina, daacadnimadayda ha ka shakiyina, diintaydana ha ka shakiyina Islaamka ah. Waxaan doonayaa inaad i taageertaan ood igu taageertaan tallaabooyin wanaagsan oo aan tuso adduunka oo aan ka sheego dalkayga Somaliland. Waxaan dhammaanteen waxaynu wada nahay danjirayaal, safiiraynu wada nahay, ambaasadooraynu wada nahay. Waxaynu difaacaynaa dalkeenna oo aynu wanaag ku difaacaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.